Pretty Woman Salon. Dadka deegaankana waxa ay ugu yeeraan tuulada isqurxinta. Waxay noqonaysaa goobtii ugu horeysay tobanaan sane kadib ka hergasha caasimadda. Burukiyeerkan oo ku qalabaysan agab iyo mishiinno aan caadi ahayn, una kala qaybsan ragga iyo dumarka, waa meel intaad dhex joogta dhaayaha u roon. Waxaana munaasabadda xarigga lagaga jarayay goobjoog ahaa guddoomiyaasha degmooyinka Waaberi, Hodan iyo Shangaani, maamulka xarunta iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladan. Ugu horeyntii waxaa madasha daahfurka ka hadashay Fawsiye Jeelaani Khaliif oo ah maamulaha iyo milkiilaha xaruntan.
Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda maanta daahfurka ah Pretty Woman Beauty Salon, ugu horeyn waxaan salaamayaa guddoomiyaheeni degmada Waaberi, guddoomiyaheeni degmada Shingaani, guddoomiyaheeni degmada Hodan oo xafladan oo daahfurka noola soo qayb galay, garab istaag iyo soo dhaweyn intaba noo muujiyey iyo farxadda nala qaybsaday. Dhammaan asxaabta, martida, maamulka iyo marti sharafta kasoo qayb gashay daahfurka ku casuunay, naga ajiibay, naga soo qayb galay, aad iyo aada u mahadsantihiin. Shukran, jasaaka Allahu kheyr. Salon aan furnay, Women Beauty Salon, Pretty Women Beauty Salon, waxaan u furnay qeyb rag ah iyo qeyb dumar ah. Wax loo baahnaay oon ku oolin wadankeenii oo gobolka Banaadir ama Soomaaliya ha ahaado, wadamanka kale se u horumareensa inaan anagana aan ugu horumarno, ku dayano. Salon weli wadanka ku cusub aan anaga keenay oo alaab haddii la dhaho, haddii formal la dhaho, design, kulli qalabka aan hayno intaba u baahan bulshadeena Banaadir ku nool iyo dhallinyaradeena iyo haweenkeena. Waxaan ugu talagalnay haddii aroos noo imaado in oon meel naga aadin, arooskii aroosadaba hal mar ay ka wada bixi karaan meeshii, ilaakiin hal albaab laga soo gelaayo, laba qeybna ee kala tahay, dhan ragga ah iyo dhan dumarka ah.
Guddoomiyaasha degmooyinka Shangaani iyo Waaberi oo wadajir u soo xiray xafladan daahfurka Pretty Woman Salon ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay horumarada ka socda Muqdisho, waxaana ay ganacsatada iyo dhalinyarada kale ay ku dhiirigeliyeen in ay sidan oo kale u maalgashtaan dalkooda hooyo.
Ugu horeyn waxaan salaamaa Pretty Woman Salon and Women and Man, dhalinyarada soo abaabushay oo furtay oo isku jira wiilal iyo gabdho, guddoomiyaasha degmooyinka nagala soo qayb galay xafladan ka dhacaysa maanta oo furitaanka degmada Waaberi. Aadaan ugu faraxsannahay ganacsi noocaan oo kale ah in lagu soo kordhiyo degmada iyo guud ahaan magaalada Muqdisho oo bari ugu dambeysa ku tilaabsanaysa horumaro kala duwan oo ganacsiyada noocyada ugu dambeeya la keenayo oo adduunka oo kaleeta ah. Aada ugu mahad celinaa dhalinyarada noo keentay. Waxaan rajeynaynaa in dad badan oo dhalinyaro oo degmada Waaberi ku nool ay shaqo badan ka helaan iyo degmooyin kale oo dariska la ahba. Waa mahadsantiin aan leenahay, inaan hore u socotiin oo rajeynayna khayr badan rajaa.
Sidoo kale waxaan aada u dhiirigelinaynaa inaan idinkala soo qayb galno xafladda furitaanka ee Pretty Woman Salon Coiffure for Man and Women furitaankeeda oo runtii kusoo aaday xilligii loo baahnaa in laga furo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Xaruntaana, sida maamulaha xarunta ay noo sheegtay Fawziya, waxay qaban doontaa runtii adeegyo aada u fara badan oo kala ah in qurxinta ragga iyo dumarka, gaar ahaan hadda sida ay faahfaahinta nagu siisay in arooska iyo aroosadda ay hal mar wada yimaadaan oo runtii labadooda wada qurxoon ay halkan ka wada baxaan habeenkii, hadhowna ay ku wada kulmaan gurigooda ayagoo qurux badan. Wax oo ku cusub magaalada ama adeeg ku cusub magaalada Muqdisho ayay soo kordhiyeen groupkan oo Pretty, waana group ganacsato ah runtii. Waana ku dhiirigelinaynaa ganacsatada in ay sidaan oo kale ay maalgashtaan wadankoodii iyo magaaladooda si ay ula jaan qaadaan adeegyada ama waxyaabihii loo aadi jiray dibadaha. Waana ku dhiirigelinaynaa haddaan nahay dhalinyaradii iyo maamulkii degmooyinka gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaala waana ku faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galna adeegan wanaagsan oo aad bixinaysaan. Waxaana ka faa'iidaysan doona bulshada ka kooban degmooyinka ku xeeran xaruntan oo laga furay hadda degmada Waaberi, kasoo horjeedka immigrationka, ogaanka ama socdaalka iyo jinsiyadaha, xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha oo kasoo horjeedo. Waana ku faraxsannahay runtii, waana adeeg loo baahnaa.
Haddaba tani waxa ay qayb ka tahay horumarada iyo isbedelada dhaqdhaqaale oo ay ku tilaabsanayso caasimadda.
Xaruntan waa tan ugu weyn ee hadda ka jirta Muqdisho, waxaana in badan ka faa'iidaysan doona dhalinyaro u badan gabdho iyo wiilal. Cabdulaahi Gacmo, Som News, Muqdisho.